Intaasoo kunoo mataqaanaa raggii gaagaabnaayo uu la soo xarooday iyo tulkiisoo taageersana intii lasoo qabtaa Muqdisho lagu soo xidhay. Waa ognahay, xabsi gurigaa la geliyo, Xasan baa kasoo daayey. Ninkan waa lala heshiiyey, lacag 4 milyana la siiyey, iska bax baa la yiri. Waadna ogaan doontaan taas. Haddaan u gudagalo adduunkii siduu inoo arkaa, adduunkii 22 sanaynu been iyo brobaganda dee koonfur aynu iska dhaadhicinayni inaynu dowlad nahay, inaynu ka nahay. Allah u naxariisto, Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa ninkii dowladnimadan keenay 2004-tii. 2020-kiina dib baan hal mar waxyar rabaa inaan ugu laabto, iga raalli ahaada. Cabdiqaasin Xasan bay ahaayeen UNC, Muuse Suudi Yalaxow iyo Xuseen Caydiid iyo intay u diideen madaxtooyada inuu xitaa askar uu soo gashto dagaalkii Muqdisho. Ninkii xasuusta xasuusta 2001-dii lacagtan ay kor u kacday. Cabdulaahi Yuusuf awood buu isticmaalay, Muqdisho asagaa xoog ku qabsaday. Marka dunidu waxay inoo aragtaa 22 sano waxaynu dhodhoobayna inaynu waxba ka jirin, in meeshan mooryaan iyo tuugo maafiya ah, Maygaag iyo raggii la midka ahaa ee lahaa dowladda kanay tagtay, cirkay tagtay, bay caddaynaysaa lacagihii deeqaha adduunkan inaynu tuugannahay. Haddaan u guda galo, waxaa la yidhi waxaa ku xigi doona Axmed Madoobe iyo Dani. Horta rag waa is yaqaanaa oo hadda taa dib ugu laaban mayno, dagaal iyo dee siday tahay. Shalayna markii dowladdii Soomaaliya la burburinayay, Hawiye ma burburinine, Axmed Cumar Jees buu ahaa oo 50,000 oo askari oo Ogaadeena wata oo ilaa iyo Carbis ka qabsaday oo Caydiid la heshiiyey. Ani hadda ma raba inaan mataqaanaa taariikhdii aad ogtihiin aan dib idinku celiyo. Ragga raba inay qabsadaan magaalada Kismaayo dheheen, magaalada Kismaayo Axmed Madoobe maanta ma joogo, Jilib buu joogaa. Jilibna waan ognahay intay u jirto magaalada Kismaayo. Waxay u jirtaa 135 kilomitr bay u jirtaa magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo iyo isku jiraan Jilib oo ciidamada Dinab iyo Raaskambooniyiintu ay qabsadeen. Haddii la damco in loo gudbo Bu'aale, horta dadku miyaynan taariikhda akhrisaninoo miyaynan waxba ogeyn? Bu'aale buundadeedii way go'an tahay. Waxaa ku dagaalamay Berri Hiiraale iyo Morgan, waa la gooyey. In yar baa dhimanayd, intii yaraydna hadda markii mataqaanaa duqaymihii ahaabay go'day. Buundooyinkii Jubbaland looga gali lahaa horta way go'an yihiinoo dee meel la maro male. Buundooyin qardajeexa iyo waddooyin qardajeexa la maraayo webiga Jubba looga gudbaa, meel loo maro male haddii la damco. Waa ta labaade, Axmed marka la damco in loo gudbo Bu'aala ka bilow ilaa Gaariso ayay dadkiisu isku xidhan yihiin. Waxa weeye waa 1900 oo kilomitr. Axmed ciidan wuxuu helayaa sida Raashku Yurubtii iyo Jermanidii aynu u jebin weysay oo kale. Nimanka ku dhahaya Kenyaati baa ku hayi iyo waxani waa iska khiyaali. War ninka intuu Bu'aala ka bilowdo ilaa iyo Gaariso 1900 oo kilomitr reerkiisu ay degan yihiin, ugu yaraanna ay degan tahay 7 milyan ilaa waxaa weeye 6 milyan oo ruux oo isku wadahayba, yuu oga baahan yahay wax? Axmed marka ka qaadistiisa waxay un ku suurtoobi kartaa inuu Ogaadeen isku dhaco ama Daaro dhexdiisu mataqaanaa iscuno unba horta ku bixi kartaa. Taa marka intaa ugu gudbo, waxaan kusoo
Waxaad kusoo gabagabeynaysaa ninkaas waa nin Daaroodo.
Maya, waxaan kusoo wadaa duuliyo, waa kuu soo wadaa, waan gabagabaynaya, waan ka baxay.
Propaganda miyaynu dhegeysanaa?
Maya, daa
Maya, waar brobagandada me waaban ka baxayba, sug. Waxaan rabaa inaan ta Puntland u galo. Puntland teeda labaad haddaan u gudbo, tii u dambeysay aan raba inaan ku gabagabeeya waxay tahay, Puntland ma aha mar intuu khilaafaad iyo wax ka dhaco inaad Diyaano weynu ogeyn dagaalkii asagii Dani ay isku qaadeen, aakharaa loo diray. Meesha Puntland waxaa ka jira system ah ninka kursiga ku jira in la maqlo. Majeerteenkuna Soomaalida kaloo dhan waxay oga duwan yihiinba, wahal dhawey wax iskugu sheegaan oo habeenkii ku fadhiistaan ay ku maqlaan bay leeyihiin. Marka waxaan aynu isku sheegaynay riwaayadaha ah, waxaan dhihi lahaa war niman yahowto, Xasan sheekadiisu ma soconayso, baashuu mooryaan bay noqonaysaa, Muqdishona ma dhaafaysee. Dowladnimada yaan shaati la isugu gelinin. Afweyne oo intan ka awood badan baa mataqaanaa ii sheeg ay UNC iyo mataqaanaa SNM iyo ay la degeen. Marka waxaan leenahay intii yaraydaynu dhoodhoobnay yaynaan kala dirine, sidaynu u heshiinay wax u wada samaysanaa unaynu ka fikirno. Waadna mahadsantihiin.
Cabsaba, hadalkaagu waa cadi.
Okay, ka fogaada hadda marka ustaadka weeyaan, maanta dhan baad hadlayseen.
Waa kuma ninkaasi?
War waa ustaadka, ninkaas ustaadka u qoran tahay weeye, Landheer.
Ustaadku xaguu ka soo jeedaa?
War waa cagtii oo socotay, ka fogow.
Bal waaye, soo koob cagtay.
War horta nin waa idin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Waxaan u malaynayaa dadka meesha isugu imaaday dad badan oo aan xog ogaal u ahayn waxa koonfurta ka dhacaya ama arrimaha Soomaaliya ka dhex jira inay tihiin baan u malaynayaa. Low dagaalkan hadda dhacay ma aha dagaal dowladda Soomaaliya ay soo qaaday, waa dagaal qoys uu soo qaaday. Sababtoo ah waxaa lagu dagaalamaya waa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka ugu khayraadka badan markaad fiiriso dhulka Soomaaliya. Waa gobolka ugu khayraadka badan. Niman baana waxay istuseen gobolkan inay iyagu leeyihiin, laakiin iyagu ma laha. Waxay qabsadeen 91 wixii ka dambeeyey. Waa dhaweyta markay dowladda Soomaaliya ay bilaabatay ee xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo yaa dadkii dhulka lahaa waxay bilaabeen dagaal. Nimankii biyomaalka iyo nimankii dirta meesha deganaa iyo dad kaloo jireeri dagaal bay bilaabeen. Beerahoodii dib bay u soo qabsadeen, dhulkoodiina way qabsadeen. Ninkan marka Xasana talooyin badanba waxaa la siiyey ood ogtihiin ragga uu la tashto Sanbalooshi iyo ninkan ay dhahaan ninkii xawaadlaha ee madaxweynihii Hirshabelle. Nimankaasaa talooyinka siiyaan, ninba ninkuu ka qaabdaran yahay baa talada siiyaan. Waxaa la yidhi warniyahow dagaal markuu dhaco waxaa taliya dadka dagaalkaa ku guulaysta. Say ku dhici kartaa in laynoo taliyo oo raggii aynu dagaalnay 91-kii xukunka aan ka ridinay in ay noo taliyaan oo sharcigii iyaga intay noo dejiyaan ay nagu xukumaan? Say ku dhici kartaa? Xasan waxaa la yidhi waxaad noqon kartaa dictaatoor 30 sano oo soo socota adaa xukunka haysan karta. Wuu booday Ismaaciil Cumar Geeluu talo kale ka soo qaatay, Yoweri Museveni wuu tegey, ninkii waa loo soo fadhiisiiyey. Waad aragteen Xasan inuu wuxuu ku yidhi rag la yaqaano oo madaxa, wuxuu ku yidhi maalinkii aan Farmaajo kursiga u dhiibaya waaban khaldanaa, cid iga ridi kartay ma leh kursigan. Waad aragtay waxyaalaha ogtay sharciguusa samaystay, maanta dagaal buu soo qaaday. Gobolka horta sidaasuu ku qabsaday. Waxaa la samaynayaa dowlad goboleed cusub oo la dhaho Banaadir iyo Shabeellada Hoose yaa la isku samaynayaa. Meeshaas xildhibaanuu ka helayaa. Bakool iyo Bayna iyagana dowlad goboleed baa loo samaynayaa dadka masaakiinta ah. Xasan Dhiyo marka horta waa dictator cusub oo soo baxay oo geeska Afrika ogaada. U imow nimankan mataqaanaa Puntland, waanu soo gaagaabinaya, raalli aad, waxyaalo badan baa meesha ku jira. U imow Jubbaland iyo Puntland. Iyo Jubbaland baan ku horeeya. Iyo Jubbaland meel sahlan ma aha. Dadka meeshaa jooga 45,000 oo ciidan ah horta meeshaa fadhiya. Soomaaliyana way istaqaanaa, qabiilada Soomaaliya way is yaqaanaan. Dadka meeshaa jooga, qabiilada Soomaalida meeshaa jooga, adduunka la abuuriyo noloshoodii dagaal unbay ku jireen. Hal habeen dagaal la'aan ma noqonin. Ma noqon karaan nimankan masaakiinta ee beeraha iska falanayeen, ee bakaarta iska qufanayeen oo kale niyow ma noqonayaan. Hadduu Xasan dagaal soo qaado oo Jubbaland u imaado, yow dadka koonfurtaas aad u taqaanaa nimankiina reer waqooyi hadda qolka u badan baan u malayna dagaal ma yaqaanaan. Qori yaroo aaka iyo waxyaalahay la ordaan meelaha markaasay carcararaan. Ciidamada Soomaaliya hadda adu waxaan herma cad iyo lagu leeyahayna waa ciyaalkii Wardhiigle iyo ciyaalkii xaafadda oo lasoo ururiye wey. Rag adagoo dagaalami kara meesha ma jiraan. Waanad ogtihiin Jubbaland ciidamada maanta joogaan dadka yihiin iyo meesha yihiin waad ogtihiin. Lo waxaa loo dhigi doonaa dagaal ayna adduunka weligood marin oo aragba horta halkaa loogu soo dhigi doonaa. Liiba Soomaalidu waxay tidhi madax libaax lo'ma leefto. Xasan wuu yaqaanaa Jubbaland, dagaal dhowr jeer buu ku dagaalamay. Dagaalkii 1213-kii oo markuu uu Xasan xukunka qabsaday, dagaal 7 beri socday oo Yamyam iyo Qadaadwe iyo wax walba intii laysu keenay yaa lagula dagaalamay magaalada Kismaayo gudaheeda. Dagaalkaa 7 beri buu socday. Xasan iyo wuxuu watay bannaankaa loo dhigay. Midkii kalena waa midkii hadda oo ilaa iyo ciidamo 5000 gaadhaya oo 60 falayd ah yuu keenay. Raaskamboni waa kii la keenaya iyo ciidamo kaloo sii jooga weliba. Xasan marka kuma soo aadi kara Kismaayo, ma soo aadi karo. U imow Puntland. Imow Puntland waa system nidaam dhisan oo guuna oo duq ah. Waa dowlad sida waxa geeska Afrika jiroo dhan Puntland way ka nidaam fiican tahay, sababtoo ah waa ciidan iyo dowlad iyo nidaam dhisan oo dhaqaale leh, wax walba leh.
Xasan ma aadi karo. Hadduu Xasan aadan waa meeshuu ku burburi lahaa. Marka Xasan waxaan dhahaynaa madaxweynaha gobollada Muqdisho iyo Banaadir iyo Hirshabelle insha Allahu tacaala dhahaynaa. Marka uu imo marka Baydhabo nin waxaa isugu imaaday qalbiye isdiidan iyo afkaar bannaanka iska raacsan. Nimanka Raxanweyn la dhaho waa 8 iyo 9. Nimanka xukunka hadda laga qabsaday waa 8, waa nimanka Raxanweynka asalka ah wey, oo ninkan hadda ay dhahaan Lafta Gareen iyo nimankan Xasan uu wato ee kulubkaankana waa sagaalka. Sagaalkuna waxay ka kooban yihiin qabiilada Soomaaliyeed oo dhan oo laysku dardaray weeye. Qabiil walbaa ku jira, nin walbaa ka mid ah. Sideeduna waa asalka. Asalkii marka hadda xukunka waa laga qaatay. Marka shan nin baa hadda meeshaa isku haysto, nin walba inuu madaxweyne noqon rabo. Meeshaana inuu Xasan wax ooga soo baxaya malay, dhiiggaa ku mid doona. 8 beri 7 beri umaan sugaynaa. Intii hadda mataqaanaa ay qayladan ay jirto, dagaal cusub baa ka bilaaban doona. Lafta Gareenna maanta Nairobi buu tegey, siyaasaddiisa dib buu usoo dhisi doonaa. Itoobiyuu tegi doonaa, ciidamo kaloo soo samaysan doonaa, libaax duurkaa ku jiru noqon doonaa. Marka dhigow Soomaaliya saan u aragnaa hadda jid xun oo raf abay qaaday. Dictaatoor cusub baana soo baxay, kumana guulaysan doono. Soddon iyo shan soddon iyo halka soddon iyo shan beri baa u hadhay.
Waan gartay. Halkaa istaa, halkaa dhig. Waa
Shantii soddonkaa beri nimankii bay Muqdisho joogeen ee badbaadana way kacayaan. Xasan dhigo marka dhibaato ah haysata oo wuxuu isaga isu malaynaya waxaan ahayn baa kusoo bixi doona saan rajeynaa insha Allah. Waan iisoo gaagaabiyey, waxyaalo badan baa jiraan, raalli ahaada, waan iisoo gaagaabiyey.
Waaye dee arrin siyaasadeed baynu falaqeyna. Horta qoladii Hawiye iyo qoladii Daaradu way isugu jirtaa, MCA iyo Mahadow iyo Arbow. Inaguna qolyaheedii saa qudheena waa dhex yaacaynaa. Anigu qolyaheena reer Somaliland sababeyna halkaa
Haddaba aniga aniga ii dhib, adigu halkaa ka banaanka joogo, aniga ii dhib.
Meegaga isugu adigii qaatay walaalaada, rag badan baa iyaguna jooga, waa lagu siinaya, waad ka daba tegaysaa waxaasoo dhane. War MCA iyo Mahadow halkaa ka qaato, bal dee wax kala dhaha, labadii qolo waa isu dhegeysateen.
Waay, war horta dhammaantiin waan Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan islaamay salaanta islaamka, waan igu salaamay.
Mahadoo sii daa, Suldaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta erey baa ahaa nin waliba halkuu aaday way ula ekoonaatay.
Bal ninkii meegaagana su-aashii uga jawaaba oo reer Somaliland oo su-aal buu dhex raaciyey.
Waa sax, nin waliba halkii uu aaday way ula ekoonaatay. Horta Soomaalida waxay way mahmaahda, waxay tidhaahdaa geed baa mahmaahayoo wuxuu yidhi: "Gudinay haddaan barkay kugu jirin imaad goyseen." Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inaanu anigu markaan dowladda Soomaaliya faraqeynaya, anigu dowladda Somaliland baanu nahay. Waxaan aaminsanahay inaanu ka guulaysteen Lafta Gareen haddaanu wadin ninkaa wasiirka maaliyadda ahaa, nimankaa reer Baydhabo haddaanu wadin ee hogaamiyaasha horkacayay. Ciidanka iyo saraakiisha reer Baydhabo iyo waxaba wax ku lahaa oo qoyskooda ay ahaayeen. Taasi waa taa. Ninkaa waa laga guulaystay, aragnay cararay, Nairobi buu tegey baa la leeyay. Waxa meesha taalla arrinka arrimahan kale usoo noqonana, ninkaa faraqadiisi laga guulaystay, ama diyaaradaha lagu soo dego ama Al-Shabaab ha taageerto ama wax kale ha taageeraan, ninkaa hadalkiisu waa dhammaaday, meesha waa laga guulaystay. Intaas intaan kusoo koobaya isaga. Puntland baa timi. Puntland anigu waxaan aaminsanahay maamul goboleedkaan isku wanaagsannahay Soomaalida inuu yahay nin Siciidan la idhaayo mandate buuxa haysta ayaa meesha fadhiya. Waxa kale lagu sheekeeye ee nimanka Hawiye ku sheekeynayaan iyo mid baa halkan joogay iyo mid kale halkan joogay, waxaasi wax ka shaqeynaya maaha. 4 sannadood ayaanu soo Muqdishona aanay shilin ku soo beeqaamin uu isbixisaa. Ninkan waa nin isbixiyay baan anigu aaminsanay kan Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hadhay muddo 2 bilood wax ka yar baan malanaya inay tahay. Puntland inuu wax ka qabtaana hadal habeenkii xalay oo tegay weeye. Hadduu ciidamo diyaarada ku keenay, hadduu maraakiib ku keeno toona, inuu Siciid Deni bedelo, uu sida Lafta Garan u bedelo, anigu taa ma aaminsani.
Waayo Axmed Madoobe ka itaal yaroo marka la barbar dhigo Puntland iyo Jubbaland, Puntland baa aad awood badan. Marka Axmed Madoobe ka Itaaliya baa askartiisa qaqabtay oo hubkadhigis ku sameeyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay in looga fadhiyo maanta Xasan Sheekh Maxamuud, war heedhan, saddexdii nin xulafada kula ahaa mid waad iga eriiday, midna waa Qorqoro, waa kan jooga oo waqtigu waa ka dhacay oo waa in adeerka, waa nin Hawiyaah, midna waa ninkan Hirshabelle oo Cali Guudlaawe, maandaydku waa ka dhacay. Xasan labadaa maxaa uga meel yaalla? Hadduu leeyahay nimankaa taaban maayo oo way taabacsan yihiin oo waa niman xigaalahoo dee waan ilaalinayaa. Soomaalida waa aragtaan, waa qabyaalad. Wuxuu ninkaana ugu duulay kuwana uu leeyahay labada ninaa kalena waxaa la leeyahay dee waa laba nin maandheed haysta. Iyagu Puntland iyo Jubbaland waa kii Xasan ku axsiiyey markii uu Muqdisho ugu yimi Axmed Madoobe, yidhi waan qaatay isdoorashadaadii. Xasanow, 2 bilood baa kugu hadhay. Laba ninoo ay ilmaadeertiinna waqtigu waa ka dhacay, nin kaloo waqtigu ka dhacayna waad eriyatay. Bal sidaad u maarayso ayay Soomaalida kula eegaysaa labadaa nin, labadaa maamul goboleed kala haysta ee Qoorqoor leh ee lafta muxuu ahaayey Cali Guudlaawe. Hadal uu ka dhawaajiyey Meygaag oo ahaa Somaliland iyo arrimaheeda uu galay. Gabay uu lahaa raxmatullaahi caleyh nin loodhan jiray Cali Dhuux Aadan ayuu waxa uu ahaa: cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqli ninbuu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkiis. Anigana carruuraha yaray waa iga caynkaa. War waxaan leeyahay niyo anagu waxaan u aragnaa waxaa dad yararoo iyaga isyaryariyo oo isku mashquulsan oo wax alaala waxay la joogaan ay jirinoo. Hadduu la beedankeeda leeyahay, anagu dowlad la aqoonsaday, horumartay, dhaqaalaheedii isbixinaysa, dekedaheedii, waxeedii, doorashada ay isku haystaan, maandeedka ay isku haystaan ilaa Xasan Sheekh Maxamuudka laftiisa anagu is doorano, shacabku bedelo madaxweynaha garan waayaan, xildhibaanka la soo dooranayo, degmo kasta laga soo dooranayo. Inkastoo aan ka afeefanayo degmooyinka ay reer waqooyi bari degaan, wadamo badan oo caalamkaaba dee deegaamo badan baan waxyaaba badan ka dhicin. Iminka Itoobiya oo kale, gobolka dhana Tigreega dee doorasho kaba dhacda haddii doonto oo lama geeyo marka madaxweynaha la dooranayo, haddana waa qayb Itoobiya ka mid ah. Annaguna waxaan leenahay reer waqooyi bari saasay nooga mid yihiin. Marka waxaan leeyahay inaad reer Somaliland baa Xasan Sheekh Maxamuud intuu diyaarad baad sheegaysaaye, annagoo adogeyd inaanu annagoo aan dekada waxba nafna looga soo degayn oo jabhada inaanu Siyaad Barriye hubka dhis ku sameynay iyo ciidankii Geeska Afrika ugu awood badnaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilal yarar wato oo aan Soomaalidii kalena ku taageersanayn ayaa Somaliland soo haqaltaagaya. Anigu taa ma aaminsani. Waxa u hadhna waa 2 bilood. Labada biloodna waxaa la leeyahay labada nin ay baarakatiin waar kala saar oo doorasho u qabo, oo haddii aad ku ogoshay sidaana inay doorasho ku fadhiyaanna dee waa asxana, Soomaalida kale way ku aragtaa. Annagu dowladda Soomaaliya intaasaan ku faraqeynayaa, waana soo dhigay hadalka, waana soo koobay, waana mahadsantihi.
Waayahay, waar Maxamedow, suldaan ninka meygaaga qoladii Hawiye iyo Isaaq way isu celiyeen oo uga dambayn doonaa hadalka si raggaa iska dhiciyeen ya.
Waleeyo bilewa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waxgaradnimadan kugu jeclaa MC oo ku salaamayaa.
Halkaa ka qaaday Arbana waa kula joogaay, Arbana.
Weligaabaa suldaan.
Ragga iska dhici waa kaaga dambayn doonaa.
Weligaaba suldaan ahayd, suldaannimada waa kugu ogaa. Thank you so much. Horta maqalkaygu seeya.
War dee ninka keligii la doodi mayne, waa la badan yahay raygiye.
Inaar caadi weye, caadi weye, inaar caadi weye. Aniga kun ciil baa layaa magacayga kun iyo aad iyo waa isku filanahay. Thank you so much. Codku inuu soo gaarayay in kaliya intaa ii xaqiijiya, because baterigii baa iga baal baa iga dhacay oo aan ka saaray hadda.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Ah, thank you so much. Horta nimanyow, hadda afar nin baa hadashay, iska daba hadashay. Afartuba waa mucaarad, haddana afartoodu waa isku mucaarad. Bal dhegaysta qoodhin iyo xidhan Soomaaliya, afartoodu waa mucaarad oo dowladnimo Soomaaliyeed ma arki karaan, afartooduna waa isku mucaarad. Anugu marka horta nin wax Soomaaliyeed, Soomaali baan difaaca anugu meeshuu rabo qofka wax ka soo jeedo, gees to gees ummadda Soomaali kaloo imaanaya markii xilka dee muud galnaadeer, kan kaloo imaanaya xilka markuu la wareego, ya kan kaloo xilka imaanaya markuu la wareego asagaa la socdaa intuu doorasho ku qabsado halkaa yimaado.
Khadkaa kaa
Farmaajo markuu joogo Farmaajan difaacayey, afartiinaanna waa ka soo horjeedeen. Bal dhegeyso, waa Farmaajo qabiilkaan aa ka daba rafanaysaa. Marka horta meesha qabiil waa laga gudbay, xilli dambaad ordaysaan afartiinnu. Wiilashaas Absame, ninkaa Absame qortay, haddaa aragtid nin Absame qortay ee Ogaadeen maaha, waa Absame, waad garanaysaan, waa Abaasguul iyo raggaa kala wey. Haddana wuxuu 7000 baa degan buu yidhi Kismaayo iyo halka waxbuu daldalayay dhulkaa inuusan weligiis tegin baa laga yaabaa. Ninkii kaloo ka dambeeya Cagdheer nin Ogaadeen ahay buu yidhi, waa yahay, halkaasuu la maray asaguna isdifaac. Odagaa kaloo MJ Cabdullaahi shalay maanta maaha, ma garata. Hadda ka horna waxaa la yidhi ninaan heshiis ila ahayn hays waa kelmad, ma garanaysa, ninaan aniga heshiis ila ahayn, anu markaan nin Hawiye ahay, ninaan heshiis ila ahayn maba haysan karaba Soomaaliya. Taana waa qodoba qabso. Cabdullaahi Yuusuf 7 sano Maxamed Siyaad Barre u xirnaa, 12 sanona wuxuu u xirnaa Mingiste. Intaa waa 17 years. Bal fiiri, waa no 17 years, waa marka qofku intuu wax qaban kara wey. Markaan dambe hadda meesha ku soo dhacay oday iska retire waxba qaban karin. Markii dambe uu meesha laga cayriyena waa kan ka soo hadlaya sariirta dusheeda, isagoo Cali Cabdalla Saalax oo isbitaalka ka bixinayey magaalada Yemen jooga oo lahaa Etoobiya ay isticmaashee, Soomaaliya Etoobiya iska ilaaliya. De waa anuu ma hadal propaganda ma oranaya, waa hadalkii saxda ahay oo ku hadlay baan sheegaya. Marka Cabdullaahi Yuusuf baa xagga fulaan waxa weeye nin baa indhabeelay baa la yidhi, markaasuu
Marxuumiinta haddii laysu dhaafo marxuum baa laga xirayaa, ogaada, hadhow yaan la kala caban.
Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Mayga ma daysaan, dhagaha nooguma jira baalka soo bixinina, please adkaysta.
Maye, meygaagow odaygaa de waa marxuum weeye, marxuumka siyaasad ahaan u
Dee asagaa soo qaatay.
Oday baad ahayda maytida inaga daa.
Aniga miyaa keenay? Fiiri, markay hadlaanba ayagaa meesha soo dhigaya. Cabdullaahi Yuusuf baa, Cabdullaahi ayagaa keenay. Weligay ma sheegin anigu, eeg, qaraabaa ma nahayba, Allah u naxariisto. Barsanalina waaba arkay oo waan wada sheekaysano, waan garanayaa. Fiiri dee, nin aan wax ka sheegi karo waxna kama sheegin, laakiin xaqiiqadaan ka hadlaya. Marka wiil Majeerteena marka uu damco inuu ku laandheereeyo, dee run baa laga hadlaya. Ma wuxuu yidhi nin baa faan iga bartay, waxbuu ka hadlayay mogta. Fiiri, ninkaa MJ raggii siyaasadda u soo galay laba nin baa ugu horreysay. Labada nin oo ugu horreysaba laba nin oo qaraabo ilma abti ahaayeen baa meesha keenay. Muuse Boqor waxaa keenay gentleman nin la yihahdo, ilma habreed ahaayeen. Ninka la yihahdo ii sheeg, Cabdirashiid Cali Sharmaakana Cali Kulana ilma habreed ahaayeen baa keenay gebigiisaba. Fiiri, waa markaan anigu waxaan ka hadlaya, waa markaan wiil Habar Gidir ahay wey. Eg, Hawiyaha kaleba iska badaaba. Marka ninaa adigu wax ku tahay baa lii horta sideedaba dee ma garanaysaa. Marka inaad anu markaan meesha joogo inaad gambataan bay ahayd. Baashaan waxaan hadlayna waa siyaasad, qabiil maahan. Anugu waxaan difaacayaa Garow waan difaacayaa, Boosaasaan difaacaya, Hargeysaan, Soomaaliya oo dhan baan difaacaya. See waddankani dowladnimo ku noqdaa? Maanta o dhan ijiidan ku jiide. Nimankan Somaliland waxay yidhahdeen maamul baan rabnaayo, dowlad baan rabnaayo, meeshaan inay qasnaatay rabaan. Kow, hay adiga wiilka Puntland maxaa rabtaa? Marka adigu maxaa rabtaa? Kii dooraad waa kugu col. Farmaajo shalay la dagaalaysay, maamulkii Qaatuma halkaan oo Laascaa yani waxaad
Doorasho khadkaa ka xune.
Waxaa la yidhi marka degmada eeg, degmada sideedaba degmo inta loo imaado dad dusha laga keenaya, hawshaas waa soo dhammaatay oo military waddanku maaha. Degmo kasta dalkeeda dadkeeda xukumaya, laakiin dadkay xukumayaa waayo waa dad shacabku rabo wey. Garoowe Dadkeedaa xukumaya, dadkeedu ninay rabaan, laakiin nin xoog ku qabsanaya oo ciidan ku haysta si hadda Lafta Gareenka ama Axmed Madoobe. Maanta haddii doorasho la gala, Axmed Madoobe ma soo laabanaya? Waa maya. Kismaayuu ka soo bixi karaa? Waa maya. Jubbaland 37 qabiil baa degan. Bal eeg, 37 qabiil baa degan. Eeg, markii ogaadeenba xagga la dhigo, marka 36-kan kalo qabiil miyay doonayaan Axmed? Ma doonayaan. So reality lama rabo. Marka Axmed marka ma boqor baa marka meeshu ka baxay? 15 sano meesha dhex taagaya, muxuu qabtay? Haddii lagu weydiyo, mayaa lagu caayay mise waa lagu xumey? Haddii la yidhahdo Axmed Madoobe dhulkan muxuu ka qabtay, 15 sano dhex fadhiyaa Kismaaye, maxaad ku jawaabaysaa? Manaa waxbaa ku hadashay ma haysid. Masaanaa marka la isku fiirsanaya. Marka waxaa waan kusoo gabagabaynayaa inuu ara dowladdii way dhaqaaqday. Maanta dowladda Soomaaliya 37 diyaaradood bay haysataa. Bal eega, ilaah baan ku dhaashay, 37 diyaaradood oo kala nooc nooca oo MiG iyo, ma garanaysaa, drone iyo helicopter iskugu jira bay oongaraysaa. Dabaabaadka kale iska daa, lacagta iska daa, shidaalkiibaa bannaanka lasoo dhigay, horumarkiibaa la aaday. War waxaa leeyahay degmo kastoy adigu ismaamul. Dadka marka lala dagaalamayo, marka Maraykanku muxuu isticmaali jiray? Baalluhu ka jaraa dadka. Hadda intaasaa socota. Hadda ninka la yihahda Lafta Gareen degmooyinkiisii Soomaaliya wixii ka soo horjeestay. Axmedoobana waa saas, Danina waa saas. Hadda nimankan waxaan weydiiyey, degmadii Goldogob meeday? Ma ka hadlayaan. Puntland xaggee la yihahdaa? Puntland waxaa la yihahdaa shan gobol bay nimankaa sheegtaan. Haye, Buuhoodle meeday? Taleex meeday? Laascaanood meeday? Degmooyinkan kuu qoran wee arday? Maxaa kuu soo haray? Gobolka Bari. Gobolka Bari isagaaba la goonaan u istaaga, dadkiisii baaba taagan oo halka hadlaya, annagu maba rabno inaan nina ku darsanno. Xaggee marka degmadaadii baan ku war aduu xaggee ka soo jeedaa? Adoo marka Etoobiya ka soo dhex jeeda oo magac ahaan ku dagaalamaysa wiilka Absamo oo kale, inaad dee idinla sheekaysanaa, dee annagiiba waxna waqti dhumis baa ku jirnaa, ma garanaysaa? Degmadaada sheego, hataa degme hebel, nin ragga iska dhig. Anuu Gaalkacyaan ka soo jeedaa. Eg, wiil Habargidinaa Gaalkacyo ka soo jeeda. Ma oran kartaa anuu nin ree hebelaan ahay, degmadaas halkaasaan ka soo jeedaa? Ma oran karti inaad macay anuu Gaalkacyaan ka shaqaynaya wanaaggeeda, ciidda iyo wasaqda iyo qurunka dhex yaallaan rabaa inaan ka qaado. Waad arkaysa meesha wixii ka dhacay, waad arkaysaa dhibaatada iyo oonka meesha ka jira, horumar la'aanta Gaalkacyo ka jirta.
Korneylkaad Weydiinaysaa markaa su-aasha aad leedahay xaggaad caddayso meeshaad ka soo jeedo.
Maya, maba
Korneylkaad u jeedaa?
Degmada, eeg, degmada haddii qofku
Jeedaa Maxamedow, anaa hadli doona, sug.